العلي الأعلى، خلق فسوى وقدر فهدى. أحمده سبحانه وتعالى وأستغفره وأشكره وأتوب إليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يخلق ما يشاء ويختار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بخير وصية وصى الله بها الأولين والآخرين، حيث قال سبحانه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxa uu addoomihiisa ku galladaystaa nicmooyin fara badan. Mar kasta oo ay nicmo galaan, mid kale ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka daba keenaa. Nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu siinayana, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku eegayaa inay noqdaan min ashaakiriin aw min alkaafiriina biha, kuwa ku mahadnaqa ama kuwa ka gaalooba inay noqdaan. Nicmooyin fara badan buu Ilaahay ummadda siiyey. Waxaa ka mida nicmatulmaal, nicmada xoolaha. Waxaa ka mida nicmada nolosha. Waxaa ka mida nicmada caafimaadka. Waxaa ka mida nicmada amniga iyo iimaanka. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaa ka mida nicamka Ilaahay uu siiyey ummaddiisa iyo addoomihiisa Allah subxaanahu wa tacaala inuu siiyey nicmooyinka wada xidhiidhka iyo waxa weeye iska warhaynta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala zaman wal iyo wakhti walbana waxa uu keenaa mid tii hore waxa weeyaa ka dhow, oo kii fogaa soo dhowaynaysa, oo labadii is-iloobay isxasuusinaysa. Nicamka Ilaahay zamankan inagu galladaystana waxaa ka mid ah in mid jooga bari guntii iyo mid jooga galbeed guntii ay wada hadlaan, iyaga oo hadalka iyo salaanta ka soo baxaysa midkood ka kale xilliga ay ku gaadhaysa ay tahay daqiiqada yar gudahood, iyadoo qofku gurigiisa uu iska joogo, sariirtiisa uu ku hurdo ama barkimadiisa uu ku jiqilaysan yahay, ayaa waxaa ku soo hoobanaysa oo ku soo xayanaysa wararka adduunyada bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi. Waxaana ka xigta inuu warkaa ogaado inuu fartiisa ku gujiyo nuqdooyin iyo dhibco yaryar, ama uu fartiisa ku garaaco lambaro yar, dabeedna isaga oo fadhiya uu ogaado waxaa ku kalifi wax kalifi lahaa inuu doono ama uu raadsado. Arrimaha noocaasa, walaalayaal, ee midkeeni uu fartiisa yar kula xidhiidhayo boqolaal kun oo ruux, ama xaraf uu qoray ay daalacanayaan malaayiin qof, waa shay haddii looga warrami lahaa awowyadeennii hore aanay rumaysteen una qaadan lahaayeen khayaali iyo waxaan xaqiiqo ahayn. Maxay ugu qaadan waayi lahaayeen sidaa, iyadoo oo kooda safraa uu maqnaan jiray bilo, warkiisuna uu ahaa mid go'an ilaa uu soo noqdo oo uu yimaado, amaba waxa weeye geeridiisu ay timaaddo, iyadoo oo wararka iyo iyo dhibaat iyo howlaha ka dhacaya hareerahoodu inay maqlaan ay ku kallifi jirtay muddooyin fogfog iyo wakhtiyo badan inuu warku soo gaadho. Maantana laga yaabo qofku markuu waagu u baryo, wax allaalo wixii xalay arlada ka dhacay korkeeda ee war uun lagu heli lahaa, isagoo halkiisii iska fadhiya inuu helayo. Waxay noqotay kelmaddu maanta mid qofka afkiisa ka soo baxda Ama ay gacantiisa iyo fartiisu qorto, dabeedna malaayiin qof ay gaadho, isaga oo jiqilkii dhulka uu ku hayay aan ka qaadin ama sariirtuu qadaadka ugu jiifay aan ka soo toosin. Waa nicmo cadiima, walaalayaal, waa nicmo weyn. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ku imtixaamaya. Ilaahay wuxuu eegayaa inay ku mahadnaqaan oo ay ku gaabsadaan, ay ku ekaadaan xuduudda Ilaahay, iyo inay waxa weeyaan kaga tallaabaan xuduudda Alleh oo ay dhumbadaan oy galaan macaasida Ilaahay subxaana wa tacaala. Aaladda yaree mobil la yidhaahdo ama iPad ama laptop la yidhaahdo ee qofku gacantiisa uu ku sitaa waa miduu ku isticmaalayo ama uu war la wadaagayo iyo hadal malaayiin ummada, isaga oo naftiisa oo keliya ku waxa weeye markaasi kula wadaagaya, isagoo oon uma dhex joogin. Taasi waxay kalifaysaa, walaalayaal, qofku haddaanu lahayn iimaan waasic oo qabta ama aanu lahayn damiir nool oo waabiya, inay farihiisan yaryari qoraan ama uu kaga hadlo ama waxa weeye uu gudbiyo wax babliga iyo bableeshinka dhexdooda aanu ku hadleen oo uu ka baqan lahaa ama uu ka xishoon lahaa. Aaladda noocani, walaalayaal, waxa weeye iyadoo oo ah nicmo, iyadoo oo ah shay aynu iskaga warhayno, iyadoo ah Ilaahay tayasiirka iyo suhuulaadka uu ina siiyey, haddana dhib badan bay xambaarsan tahay oo ay cagaheeda iyo cidhbaheeda ku wadataa aaladda noocani, walaalayaal. Waxaa laga yaabaa qofku khalwada waxa weeyaan uu la gooni noqdo aaladda noocana inuu ku hadlo wax Ilaahay ka cadhaysiinaya subxaanahu wa tacaala, inuu gudbiyo sawiro iyo waxa weeye markaa yacnaa muuqaallo Ilaahay iyo rasuul midnaba raalli gelinayn, khalqiga Ilaahay ee damiirka nool lihina aanay waxa weeye aanay ku farxahayn, iyadoon la garanayn halkii ay ka timid iyo ciddii soo gudbisay midnaba. Waxaa dhiiri gelinaya shaydaan iyo waswaas oo odhanaya: cidi ku garan mayso, 150 magac intaad samaysato cid laguu raacaa ma jirto, sidaa daraaddeed ifcal maa turiid, waxaa doonta samee. Waa inuu ogaadaa qof kasta oo muslim ahi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daalacanayo. Cid laga xishoodo oo laga haybadaysto waxaa u mudan khaaliqu alkhalqi wa rabu alcibaad subxaanahu wa tacaala, aladii yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaaha og waxay laabuhu qarsanayaan iyo indhaha khiyaamada wadda, Allaha og baa mudan in laga boqo oo laga xishoodo. Waxaa, walaalayaal, ka mida arrimahaas ay keentay aaladan iyo xidhiidhadan ama waxaa loo yaqaano altawaasul alijtimaaci, baraha bulshadu ku kulanto ay ku kala war qaadato, isagoo suurado qaawan daawanaya buu sanqadh maqlayaa, dabeedna moobilka waa bakhtiinayaa, isagoo isla waa lagugu arki doonaa. Markuu daalacanayo Ilaahay inuu arkayana waa ka moogan yahay. Ilaahay ka xishoon maayo oo iska qarin maayo, wuxuu iska qarinayaa makhluuq ayuu iska qarinayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa uu daalacanayaa oo waa uu arkayaa jalla fii culaah. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Dadkay ka baqayaan buu Rabbi yidhi subxaanah, Ilaahayna ka cabsan maayaan marka ay wareejinayaan hadallada waxaan Ilaahay raalli uu ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Waa calaamaat lmunaafiqiin, waa calaamaadka Ilaahay munaafiqiinta uu ku sheegay, annahum yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, arrimahan iyo waxyaalahani nicmo weeye, waana niqma. Shar iyo khayr labadaba way xambaarsan yihiin. Sharkooda in la yska dhowro, khayrkoodana laga faa'iidaysto lagana faa'iideeyo weeye. Waa inaan ku mahadnaqno Nabiyullaahi Sulaymaan. Ilaahay markuu baray la hadalka shimbiraha wuxuu yidhi: haadaa min fadli Rabbii liyabluwanii ashkuru am akfur. Waa fadli iyo gallad Ilaahay uu i siiyey. Ilaahay wuxuu igu imtixaamayaa, igu eegayaa in aan mahadnaqo ama waxa weeye aan ka gaaloobo.
Waa nicma min Allah subxaanahu wa tacaala, nicmo Ilaahay jala wacalaa uu inagu galladaystay weeye. Walaalayaal, waajibkayna saaranina waxa weeye inaynu nicmadaa mahadnaqeeda la nimaadno. Baraha bulshooyinku ku kulmaan iyo waxa weeye hadallada dadku ay iska tuurayaan calaa cawaahiliha, Nebi Moxamed baa inoo sheegay 1439 sano ka hor. Maynaan garanayn inta ay soo bixin YouTube, inta aanu soo bixin Twitter, inta aanu soo bixin Facebook iyo WhatsApp, xadiidka dhadhankiisa aadu maynaan dareemin. Nebi Maxamedna uu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Nebi Moxamed yidhi: ina arajula layatakallamu bilkalima maa yatabayanu fiiha yazillu biha ila annaar abcada mima bayna almashriqi waalmaqrib. Midkiin wuxuu ku hadlaa kelmad aanu iska hubinin, aanu iska eegin, aanu garanayn waxay tahay, dabeetana naarta uu ugu galaa, naarta gudaheeda uu ugu dhaadhacaa in ka badan ama ka fog inta bari iyo galbeed cadeed ka soo baxaya cadeed ka dhiciis ku jiraan. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Hada alxadiidu alcadiim, xadiidkaa weyn walaalayaal, hadal wal oo qoran iyo mid wal oo la maqlo iyo mid kasta oo lagu hadlo waxa weeye waa uu koobsanayaa, waanay soo gudagelayaan. Ayuha almuslim, walaalkayga muslimka ah ee social media aadu isticmaala, kuwa la yska arko, kuwa la yska maqlo, kuwa la akhristo, intaba gale isticmaalow, xadiidkaa nebiga qalbiga ku hayso sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Dareen kelmadda aad qorayso waxaa kaa soo baxaya weynida ay leedahay, siduu u dareemay Cabdilmalik ibni Marwan raximahu allahu raxmatan waasica. Cabdilmalik ibni Marwan ayaa waxay ku yidhaahdeen dadkii wasaaradiisii iyo la joogayaashiisii: qad shibta yaa amiira almu'miniin, waad ciraysatay amiiru lmu'miniinow. Qaala: shayabatni almanaabir, waxay cireeyey mimbarada, ayuu yidhi, mimbarada aan saaranahay een ka hadlaaya ayaa la ciraystay. Siduu yidhi sidaa isagoo faqiih ahaa, isagoo carab fasiixa eraygu ku hadlaya garanaya ah. Imaamu Alasmici caalimkii luqaduna uu yidhi: maa alxana ibnu Marwan fii jiddin walaa hazal. Cabdilmalik ibnu Marwan laxni kuma hadal weligii, hadduu kaftamayo iyo hadduu run sheegayo intaba muu laxniin, oo hadalkiisu laxni ma noqon hadduu kaftamayo iyo hadduu run sheegayaba. Waa faqiih. Wuxuu wariyey Imaamu Alacmash, uu ka wariyey alcaalim Abi Zinaad raximah llah, inuu yidhi Imaam Abu Zinaad: kaana Cabdilmalik ibnu Marwan min fuqahaa'i almadiinati alarbaca. Cabdilmalik wuxuu ka mid ahaa afarta faqiih ee reer Madiina. Hada alcaalim isagoo amiiru lmu'miniin ah, isagoo Ilaahay mooye makhluuq xisaabinayaa jirin, sidee buu u yidhi shayabatni almanaabir, waxay ceraysay manaabirta, iyadoo hadalka uu ku hadlayaa cadad kooban ay gaadhaysay, inta hortiisa fadhida ay koobnayd, fiidyow la yska arko iyo YouTube wax la dhigo iyo Facebook la daalacdo oo malaayiin sheer garayso, midnaba muu isticmaalayn. Haddana ereyguu ku hadlaya halka uu ku dhacayo iyo wuxuu geysanayo fikirkuu ka fikirayey ayaa uu la ceraystay dalika alamiir wa dalika almalik Cabdilmalik ibnu Marwan raximah llah. Maantana imisaynu aragnaa culimo, imisaynu aragnaa madax, imisaynu aragnaa salaatiin, imisaynu aragnaa acyaan iyo hormood hadalladay ku hadlayaan ay tahay mid marka iyagu dib u dhegaystaan ay isla yaabaan, iska daa kuwa hortooda fadhiya la yaabidda ay la yaabayaani. Midaa qaarkood ay ku hadlaan kelimaad kuwa waalani ay la wareeraan, fadlan can alcuqalaa, iska daa kuwa caqliga leh aan ku xisaabtamayn, aan ka fiirsanayn waxa ay dadka u gudbinayaan. Qaarkood masaajidada iyo manaabirta ayay la yimaadaan nacaraad jaahiliya iyo hadallo xambaarsan qabyaalad iyo namiim iyo isku dir iyo hanjabaad waxa weeye ummadda kala kaxaynaysa, isagoon dhaadayn, isagoon fikirayn, isagoon garanayn anna ladayhi raqiibun catiid kiraaman kaatibiin yaclamuuna ma tafcaluun, inay garbihiisa saaran yihiin malaa'ig Wuxuu ku hadlaba qoraaya mid raqiib catiid, malag Ilaahay uu sifadaa siiyey, raqiibun catiid, malag raqiib ah oo dhuganaya, catiid heegan ah oo aan marnaba habsaamahayn, marnaba dib buu u dhacay iyo daqaa'iq baa la sugayaa aan lahayn, oo heegan ah buu Ilaahay u dirtay. Wax allaala waxay ku hadlaana waa qoraya. Maa yalfidu min qowl ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kuma hadla ruuxu hadal ilaa garabkiisa waxa saaran oo agtiisa taagan malag heegan ah oo raqiib ah oo ilaalinayo wuxuu ku hadlaayo dhuganaya, waxna aanay hoos marayn, sagiiran aw kaana kabiiran. Ma taqaanaa culimmadu aayaddaa waxay ku fasireen? Atacrif tafsiir alculamaa fi hadihi alaaya? Culimmada qaar waxay idhahdeen ilaa khuurada qofka ayaa la qorayaa, khuuradiisa markuu khuuriyo waa la qorayaa bay culimmada qaar yidhaahdeen markay aayaddaa fasirayeen. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen waxaa la qorayaa wixii shar iyo khayr ku tacalluqo ama wixii shar iyo khayr ka dhalan karaayo. Laakiin culimmada qaar baa gaadhsiiyey xataa gurxanka iyo reenka ruuxu reemo waa laga qorayaa, wax allaala wixii afkiisa ka soo baxa waa la qorayaa. Markaasaa qaar waaweyn oo cilmi lagu tuhmayo oo mimbarka lagu aaminay, mimbarka Nebi Moxamed ka tegay dhaxalkii nebiga ah la soo fuulayaan hadallo gaaraya shaanshaan iyo mashriq iyo maqrib ka dhacaya, oo waxa weeye ruux waloo Ilaahay ka baqaya uu ka murugoonayo, iska dhaaf inuu ku farxee. Sidaa darteed walaalayaal, waxa aynu qorayno iyo waxa aynu ku hadlayno iyo waxa aynu miidiyaha la imanayno waa inaynu iska hubinnaa, ogaanaa kelmaddeennaasi hadday baxdo sidii Ilaahay raba si aan ahayna u baxdo, cid allaale cidday dhegihiisa ku dhacdaa yowma alqiyaama waa shuhadaa, waa markhaatiyo. Waar markhaatiga ha isku badinin, waar markhaatiga ha isku badinin. Nebi Moxamed baa yidhi antum shuhadaau llahi fi lard, waxaad tihiin markhaatiyadii Ilaahay dhulka dhigtay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed miidhiyaha aad u yeedhanayso, shirka jaraa'idaad qabanayso, boqolaalka TV iyo website iyo miidhiyaha aad u yeedhay ee tidhi kaalaya i arkay maqla oo iga duuba, hadallada aad dhiibaysaa hadday noqdaan qaar cawaaqibtoodu xun tahay, dunuubtaad badsatay, markhaatiyada ayaad badsatay. Nebi Muxamedna waxaad dheef ku leedahay kii uu yidhi calayhi salaatu wasalaam yowma leylata alisraa'i waalmicraaj, habeenkii nebiga la dheelmiyey sala allahu aleyh wasalam uu arkay ee canka kelmadda lagaga jeexayey. Nebiga markii la weydiiyena lagu yidhi waa nin ku hadlay kelmad beena, beentiisina ay gaadhay mashaariqa alardi wa maghaaribaha, arlada yacnaa barigeeda iyo galbe, aafaaqda iyo jihooyinka arlada ayaa waxa weeyaan ay gaadhay. Aquulu ma tasmacuun waastaqfir Allah. Tawfiiqihi wamtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, waxyaalaha iyo wasaa'isha lagu wada xidhiidho ee wararka la isugu tabiyaa, xantoodu waa xan, xumaantoodu waa xumaan, wanaaggoodu waa wanaag, khayrkoodu waa khayr, sharkoodu waa shar. Qofka dadka ku xanta fadhiyada iyo ka dadka Facebooka ku xantaa waa isku mid, sawaa weeye, labadubana waa kiiba iyo xan. Ruuxa dadka wax kaga sheega golayaasha iyo ruuxa dadka wax kaga sheega wasaa'isha iyo baraha bulshadu waa isku mid. Ka dadka isku dira iyagoo ishor jooga iyo ka dadka iskaga dira baraha bulshada iyo goobaha la isugu yimaadee bulsha ku kulanta sawaa weeye cinda Allah subxaana wa tacaala. Bal waxaa laga yaabaa inuu ka sharbato ka malaayiinta isku diraya ka labada qof isku diraya, lianna kullun bixasabi, qof kastaa inta uu geystay ayaa waxa weeye lagu xisaabinayaa, midna la dulmi maayo. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina buu Ilahay yidhi. Naf waliba waxay u rahman tahay wixii ay kasbatay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed maxaa inooga baahi badan bulshoy?
Maxaa inooga baahi badan, ummaday, inaynu aakhiradeenna dhisanno, inaynu adduunyadeenna ku warwarno, in aynu sharafta iyo karaamada iyo akhlaaqdeenna dhowranno, inaynu taqaaliiddeenna iyo dhaqannadeenna suuban inaynu ilaashanno, diinteenna inaynu cisayno? Maxaa inooga baahi badan? Akhlaaqdu waa akhlaaq. Haddaad reerkaaga joogto iyo haddaad xididkaa la joogto iyo haddaad Facebook ku sheekaynayso, alakhlaaqu akhlaaq, akhlaaqdu waa akhlaaq weeyi. Qaar baa markay dadka la joogaan iska dhiga, yacnaa waxa weeye ummad dhowrsan oo aan hadal ku darsan. Qalinka markuu qaato ama faryarada yar iyo murdisadiisa uu ku dhowqo mawbilkiisana, akhlaaqta ugu xun ayuu waxa weeye ku sifaysan yahay, wanaagna waa ka qaawan yahay. Waa duu sharin cadiim, waa mid shar weyn u saaxiiba. Waa akhu Ibliis, walaalka Ibliis weeye. Dadka markuu dhex joogana waa shaykhullah, waa shaykh, waa shaykhu lilah, waa caalim rabbaaniya ayay dadku ku tirinayaan. Wa hada cadiim. Qofka muslimkiina waa ka Ilaahay kaga baqa fii khalwatihi wa calaaniyatihi, marka uu Ilaahay keligii uu markaa waxa weeye la faqaayo iyo markuu bulsho dhex joogaba, qofka muslimkii waa mid Ilaahay ka xushooda subxaanahu wa tacaala. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay dadka markaa Ilaahay aanu u dembi dhaafin kuwa markay dadka dhex joogaan isdhowra, wa idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha, markay Ilaahay xurumaadkiisa la gaar noqdaanna ku daata buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Kuwa ha noqonin inankaaga Facebooka isticmaalow, kuwa ha noqonin inankaaga Twitterka isticmaalow. Nin kastoo xisaab iyo account ku leh, nin kastoo ciwaan ku leh baraha bulshadu ay isugu timaado, wuxuu dhigay iyo wuxuu ka qayb galaa cinda Allahi waa maktuub, in kaana sharan fa shar wa in kaana khayran fa khayr. Ogow qof kastoo muslimow, baraha bulshada aad ka mid ka tahay, Facebookkaaga iyo Twitterkaagu waa xaqiibatu camalik, waa shandadii camalkaaga. Waxaad ku ridanaysa eego, mahalaq baad sidataa iyo mas mise khayr baad sidataa? Ogow, waa camalkaagii, waa laguu koobi doonaa. Inamaa hiya cibaadii, inamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum, faman wajada khayran falyaxmad illaah, waman wajada gayra dalik falaa yaluumanna ila nafsah, buu Nabi Moxamed Ilaahay ka wariyey xadiis alqudsi calayhi salaatu wasalaam. Hada alxadiid alcadiim. Qof walowba waa camalkaagii, waxani waan kuu ururiyey. Haddii aad wanaag heshay Ilaahay ku mahadnaq, haddaad shar heshayna naftaada mooye cid kale ha canaananin. Waxaad laygarayn jirtay ama aad sheergarayn jirtay ee sawirada qaawan ahaa, ee namiimyada iyo qabaa'isha laysku diraya ahaa, ee nacaraadka iyo naxliga la afuufaya ahaa, ee ummadda lagu kala geynayey, ee ummadda la yskaga hor keenayey, ee lagaga shaqaynayey tacyiirka iyo ceebaynta bulshada iyo dadka mas-uuliyiinta ah, ee lagaga shaqaynay nasteexa iyo walaaltinimada ee aad sheergaraynaysay, yowma alqiyaama waa lagu weydiinayaa. Ilaahayow hebel baa soo dhigay, shaqo kuma lahayna ma noqonayso. Ittaqi illaaha fii nafsik, Ilaahay naftaada kaga baq. Walaalayaal, baraha bulshada khayrkoodu iyo sharkoodu sidaasuu badan yahay. Sharkoodu waa badan yahay, saddex shar baa laakiin ugu weyn. Sharkoodu waa badan yahay. Facebook sharkiisu wuu badan yahay, waa fitna buuge, fitna buug weeye. Facebook maaha, waa fitna buug, sharkeedu waa badan yahay. Saddex shar baase ugu muhiimsan oo ugu weyn. Marka koowaad, tafriiqu lumma, ummad diin qura wada haysata, dal qura ku wada dhaqan, dad qura ka soo wada jeeda, kala kaxaynta la kala kaxeeyo ee la kala eryayaa waxay ka mid tahay shuruurta ugu waaweyn Ilaahayna uu inooga digay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jala wacalaa wuxuu ina amray inaynaan iskhilaafin oo aynaan kala tegin. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murmina, waydun iskhilaafi, dabeedna waydun fashilmi buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaa ka mid a ama sharka labaad uu yahay, iyadoo shararkiisu ay badan yihiin, in lagu faafiyo warar aan sal iyo baar, sal iyo raad midna lahayn, gun iyo baar been ah, warar la abuuray oo nin guri dhexdii ka abuuray bay malaayiin qof sii kala qaataan oo ay wax ku xukumaan. Maantana halkaynu marayno waxa weeye inaynu ku cadgoosanno, inaynu ku go'aan qaadanno, inaynu masiirkeenna iyo mustaqbalkeenna kaga hadalno inan yar oo aan caqligiisu ku fillayn Oo waxa fartiisu qortay aan qalbigiisu weelayn karin hadal uu soo dhigay Facebook ama Twitterka ama ina yaro website u shaqeeya, Hadhwanaag News iyo Kari News iyo Hebel News, oo been raadinaya oo waruunkeen la yidhi oo hunguri wado ama qabax doonaya wax la yidhaahdaa waruu soo dhigay inaynu ku fidna, inaan ku go'aan qaadanno oo qabaa'ildani ay go'aamo ku soo saaraan baynu maraynaa. Meel halisa baynu ku jirnaa, qar baynu ka laalaadnaa, waxaynu saarannahay ilig, ilig baynu saarannahay dushii. Haddaynu lugta la seegnana inaynu ka dhacnaa ay dhowdahay. Dalkeenna nabnabkii wuxuu ku sii socdaa meel adag, waxaana burburinaya afar inanoo yari waxay qorayaan oo aan Ilaahay ka baqanayni. Haddaad wararka YouTube-ka ku jira eegto, kaad imika daalacatay, haddaad saacad kadib ku soo noqoto, ciwaanku lahaa ciwaan ka duwan buu leeyahay oo wallaahi ciwaan ka duwan laga yaabaa in la yidhi ciwaankani ma ahaba shaxshax ma leh, imikuu soo dhigayaa hebel oo hebel ku cabay, markaasaa la ruuxan wax ma ahayo bedel suu soo dhigayaa hebel oo tahdiid ama dignin adag u diray madaxweyne hebel hebel, dignin adag u diray. Waa in intii ka badan akhrisato. Isagunbaa marba inoo laba codlaynaya. Waa duu wajhayn, waa shaydaankii labada dhinac xiirtay, dhinacna timaha ku daayey, dhinacna xiira, labada nin soo kala dhex maray ee uu yidhi kii xaggiisu xiirnay war ninkiina dhinac maray u dhukurnaa, kii kale yidhi war indhaha laadaaye ninku timuu lahaa, dabeedna ay sidaa isku dila. Waa shaydaan. Imise ummadaasaa lagu rogay, imise dowladood baa ku dumay. Haddaynaan ka gaashaaman, haddaynaan fadhiga ka kicin, haddaynaan caamo iyo culummo isku duubnaan, haddaynaan shacab iyo xukuumad u heelaanin difaaca ummaddeennan masaakiinta diinteedii iyo akhlaaqdeedii iyo caqiidadeediiba lagu soo duulay ee waxa weeye lagu burburinayo qoraallo yar. Waxa weeye walaalayaal, meel adag baynu maraynaa, waxaynu ku dambayn doonnaa meel aynu farta dhexda ka qaninno. Dumaradeenna iyo caruuraheenna ma kaantaroolno. Guryaha waxaa u yaalla Facebookyo, bannaa xafiisyada waxaa u yaalla Facebookyo, waxay doonaan bay galaan, waxay doonaan bay qoraan. Haddaynaan akhlaaqda islaamka ku tarbiyadayn, haddaynaan diinta suuban dheeh uga dhigin iyo midab, haddaynaan barin siiradii nebigooda sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadii wanaagsanayd, wallaahi waxay ku dambayn doonaan meel aynu ka qoomamanno adduun iyo aakhiro. Aabbo walow mas-uuliyad baa ku saaran, hooyo walow mas-uuliyad baa ku saaran, qof walowba naftaada mas-uuliyad baa kaa saaran, nin kastoo madaxow shacabkaaga mas-uuliyad baa kaa saaran. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, kuwii Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow nafihiina naar ka badbaadiya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Sidaa daraaddeed walaalayaal, rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Dhammaantiin waxbaa laydiin diray, dhammaantiinna waxaa laydiin diray waa laydin weydiin doonaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nicamka noocaasiya waa layna weydiin yowma alqiyaama. Aan digtoonaano arrimaha baraha bulshada lagu kulmayo, social mediahuna dhib badan bay inagu hayaan. Waxay soo celiyaan YouTubeyadu 2 sano ama 3 sano ama 4 sano ama 10 sano ka hor wixii dhacay, markaasay dadka qaar maanta u qaataan, markaasay xukun ku dhisaan, markaasay ummad ku weeraraan ama dad wax kaga sheegaan. War Ilaahay aynu ka cabsanno, waxaynu qorayno iyo waxaynu ku hadlayno waa laynagu xisaabinaya, malaa'ig bayna daba taagan. Aakhiradeena aynu tudhanno. Dhammaanteen safar baynu nahay, socdaal dheer baynu gelaynaa, sahaydaynu sideenaana way yar tahay. Nin walowba sahaydaada yar ha iska baabiinin. اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمان يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان في بلدنا هذا وفي بلاد المسلمين كلها يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان. اللهم أتم علينا أمننا يا رب العالمين. اللهم اطف عنا الفتن يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احقن دماء المسلمين، اللهم احقن دماء المسلمين وألف بين قلوبهم واجمع كلمتهم على الحق والهدى يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا ذا الجلال والإكرام.